Sidii laynagu yaqaanayna, haddaan nahay xisbiga Kulmiye oo 22 jirsaday, weliba bilo u dheer yihiin, taageerayaasha xisbiga guunka ah ee Kulmiye, sidaad la socotaan, laga soo bilaabo 19-kii bisha ilaa maanta oo ay bishu tahay 27, waxaa socda ololihii doorashooyinka madaxtinimada iyo ururada iyo xisbiyada. Waa doorasho isku sidkan, sida ay la socdaan bulshaweynta Somaliland. Doorashadaa isku sidkan oo lagu dooranayo saddexdii xisbi ee 10-ka sane ee soo socda ka jiri lahaa Somaliland, ee xisbi siyaasadeedada noqon lahaa, xisbiyada qaran noqon lahaa, iyo doorashadii madaxweynaha. Sidaa daraaddeed, taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalo madaxda Boorama, waxaan si xurmad leh, sharaf leh uga codsanaynaa inay berrito sameeyaan isoo soo bixii ugu weynaa oo ay ku muujinayaan cududooda iyo cududda uu ku leeyahay xisbiga Kulmiye magaalada Boorama. Waxaan si gaara uga codsanayaa bulshaweynta taageerayaasha u ah Kulmiye, oo ah xisbigii labada gooree hore ku guulaystay madaxtinimada waddanka, horumarkana gaadhsiiyey waddanka Somaliland, in ay berrito muujiyaan cududooda, soona buuxiyaan khayriyada magaalada Boorama, iyaga oo sita astaamahoodii, caadifadoodii, iyo iyaga oo ku soo talagelaya inay u dulqaataan socodka taagnaanta, loona jeedin doono khudbadihii ku habboonaa ee ay xisbigu ololaha doorashada ku gelayey, si uu mar saddexaad u hanto madaxtinimada waddanka iyo uu noqdo xisbi xaakinkii markii saddexaad. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa bulshada taageerayaasha ree Boorame, ree Awdal. Waxaana berrito ka codsanaynaa inay iyaga oo xamaasadoodii iyo caadifadoodiiba wata ay berrito ka soo qayb galaan oo ay yimaadaan khayriyada. Sidii laynagu yaqaanayna, haddaan nahay xisbiga Kulmiye oo 22 jirsaday, weliba bilo u dheer yihiin, inay nagala soo qayb galaan baalka sidoodii horena oo yimaadaan. Xisbigu wuxuu ka furay Boorama xafiisyo fara badan, bari, galbeed, waqooyi, bartanka magaalada, koonfur, intaba wuxuu ka furay xafiisyo ay isugu iman doonaan taageerayaashu. Marka laga bilaabo caawa 8-da ilaa 10-ka habeennimo, waxaan leenahay isku soo bixii iyo abaabulkii koowaad. Barri aroortana xafiisyadaasaa la ysugu iman doonaa, halkaasay laga soo dhaqaaqi doonaa, dabadeedna khayriyadaa la isugu soo wada beeshaban doonaa. Sidoo kale agabkii, calaamadihii xisbiga iyo wixii ay u baahnayeenna xafiisyada yaallaan. Sidaa daraaddeed, taageerayaasha Kulmiye waxaan ka codsanaynaa, halkaasaan wax walba ugu diyaarinay, inay noogu yimaadaan, halkaa aan iska soo dhaqaaqno.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.
Isticmaal social mediyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 12.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.